Kani waa Ramnas, miisaankiisuna yahay 100 kiilogaraam isagoo 5 jir ah. Isaga iyo walaashiis miisaankooda aad buu u sarreeyaa, iyada miisaankeedu waa 30 kiilogaraam.
Welcome to Rwanda.
Waxaan maanta halkan u nimid si aan ula kulanno una ogaano sheekadooda. Waxaanu soo gaarnay kaynta oo ah meesha ugu sarreysa buurta. Waxaanu ku sii jirnaa taxanaheena cusub aan duubayna loogu magacdaray Born Different. Waxa u socdaan dadkan oo iskaga kala yimid daafaha caalamka si aan usoo tabino sheekadooda. Waxaa halkan ku yaal gurigooda.
اللي رايحين عندهم اثنين.
Carruurta maanta la kulmay waa 1 sano iyo 5 jir.
واحد سنة وواحد عمره 5 سنين.
Carruurta umaysa barin dad ajaanib ah. Markaas ayuu oohin bilaabay isla markii uu i arkay. Wiilka yar faamilkiisa way la dadaaleen, waxayna u geeyeen dhakhaatiir. Waa ilmo aad u yar. Waalidku waa dad caadi oo miisaankoodu caadi yahay. Laakiin wiilkan iyo walaalkii 1 sano jir ah ayaa soo wajahay miisaan aad u daran. Sidaa darteed waxay u qaatay inuu yahay ilmaha ugu miisaanka culus adduunka. Si caadi ayuu ku dhashay, balse miisaanka ayaa mar mar ka dambeysay kusii kordhayay.
Yambaye isuku imudodeshereza ari isanzwe byapfa kumukura.
Where is his bed?
He told me the bed is here, but
طلع هون بنام. الحمد لله على النعمة. شوف كيف هذا تخته.
Halkan ayuu seexdaa. Tani waa sariirtiisa oo aad u yar. Cabirka sariirtiisa ayaa ka yar jirkiisa. Waa uu gaajooday, markaas ayuu oohin bilaabay.
Sorry, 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 sorry.
This guy was born like normal kids. He was that time having 2.5 kg. But now the time that he was growing up, that's where he started increasing the size. And then his sister, she was born having 3.5 kg, but now she had 30 kgs of kilo.
How old is she?
She had 1 year and a half.
So do you know the reason why?
They don't know that. Okay, what happened is that they took them to the hospital, even those biggest private hospital and public hospital, but they told them that they don't know the reason why.
Because of food or anything?
Yeah, they told them that it's not because of the food, so they don't know the reason why. So these kids, their parents told us that they eat like a normal people, but they have like appetite, they like food a lot.
So do you think they're gonna be like increasing weight or?
Yeah, I think they're gonna increase the weight because if you can see a kid who has like 100 kilograms, so when he have like maybe 10 years, it's gonna be increasing just every time that he grows up.
يا إلهي. ولد صغير يعني تخيل امه كيف.
Waa ilmo yar, sidee bay u qaadi karaan waalidka marka ay la joogaan?
يعني ما راح يقدروا ياخذوه اي مكان. تخيل عمره 5 سنين هو أول مرة بشوف واحد غريب ف تخيل تخيل عمرها سنة، سنة ونص. She breathe well? She's okay?
إيه.
تتنفس كويس، بس مبين عليها كأنها بتواجه صعوبة بالتنفس. الحمد لله على كل حال، بس الأم صبورة ومبتسمة. يعني شفت.
Waa inaan xaaladooda la soconno si aan halkan ugu soo laabanno.
نرجع هون إن شاء الله ونشوف. قلت لأبوه إيش
Waxa cunuga aabihii weydiinay waxa u samayn karna si aan uga farxinno.
نجيب له أكل.
Waxa uunu noogu jawaabay cunno u keena wiilkayda.
كيف بعيني.
Eponse, wirira.
A good boy, wow.
خلينا نشتري بعض الهدايا ونيجي. طلع جمع علينا القرية كلهم.
Niki wowe mu by'ingenzi ubona umwana?
لعب.
Qof walba tuulada ku nool wuu noo soo daawasho tegay siduu u arko sariirta yarta wiilka ku seexdo. Buurta ayaa joognaa, meelaan wax ka iibsanana ma haysano.
This hill is not easy. Very tired.
تخيل تتسلق جبل.
You see?
Eh, okay.
He's happy, huh?
Yeah, he's happy now. He's happy now. This Ripple, this is yours, eh?
هذول مميزين، مش مختلفين، هذول مش مختلفين عنا ولكن مميزين، ربنا خلقهم مميزين. الله يعطيكم العافية.